Hubkan culus ee aad u jeedaan caawa waxaa gacanta loogu dhigay rag ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo doonayay in qayb ka mida Muqdisho dhexdeeda ay dhibaato ka geystaan. Booliiska degmada Kaaraan iyo nabad sugidda degmada Kaaraan oo heshay xogtooda kadib markii galabta Muqdisho ay kasoo galeen dhanka waqooyi, gaar ahaan degmada Kaaraan, ayay nabad sugidda degmada Kaaraan xogtooda heshay. Kadibna caawa booliiska iyo nabad sugidda degmada oo iskaashanaya ayaa sameeyey howlgal lagu baacsanayo, lagu baadigoobayo raggan Muqdisho kasoo galay dhanka waqooyi. Laba nin ayay ahaayeen, mid ka mida booliiska degmada Kaaraan ayaa toogtay, kii kale nolosha ayay nabad sugidda degmada Kaaraan ku qabatay isaga oo doonaya inuu baxsado. Sawirkan kuu muuqanaya waa kii hadda noolaa ee nolosha lagu hayo. Nabad sugidda degmada Kaaraan ayaana gacanta ku dhigtay. Hadda waxaa la doonayaa in lagu wareejiyo nabad sugidda guud ee gobolka Banaadir. Hubkan culus ayay wateen. Wuxuu iskugu jiraa hubkan waa laba qori oo aaka ah iyo qori nuuca loo yaqaana zabanka. Kan la toogtay ayaa isku dayay in qoriga zabanka uu ku dagaalamo, laakiin isla iyagii ayuu ku qarxay. Kadib gaadiidkii ay wateen ee bajaajka dhexdooda ayuu qorigii iyagu saameeyey. Isaga oo dhaawac ayuu isku dayay inuu dagaalamo, laakiin meedkiisa waxaa ka muuqanayo in qeybaha sare ee jirka laga toogtay. Ninkan kale aad ujeedaan waa kan nool ee hadda nolosha lagu qabtay. Booliiska degmada iyo nabad sugidda degmada Kaaraan waxay sameeyeen howlgalkii ugu wanaagsanaa oo ay ku baacsadeen raggii Shabaabka ahaa ee caawa doonayay in degmadooda ay qalqal ka sameeyaan. Weliba xogta hoose waxaa la iigu sheegay in raggan ay doonayeen inay weeraraan saldhigga degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Saldhigga wuxuu ka mid yahay saldhigyada marka la jooga hadda Muqdisho howlgallada ugu badan sameeyo, iyagoo booliiska iyo nabad sugidda Kaaraan baacsi badan hadda ay ku hayaan ciyaalka weerarada, tuugada, kooxaha Shabaabka ee dhibaatada ka geysta degmada. Raggan hadda aad ujeedaan mid waa laga dilay, midna waa la qabtay. Labadii maalin ee ugu dambeysay waxaa soo baxaysay digniin ah in Shabaabku ay doonayaan in qeybo ka mida Muqdisho ay dhibaato ka geystaan, kadib markii awood badan loogu sheegtay dagaalada ka socdo qeybo ka mid ah gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Digniino ayaa maalmahan dambeba jiray oo ahaa inay sameyn karaan ku dhufo oo ka dhaqaaq weeraro ah, waana tan caawa lagu fashiliyey degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Muuqaalkan waxaa lagu dhiirigelinayaa booliiska nabad sugidda oo iskaashanayo degmada Kaaraan in howlgal noocan oo kale ay sameeyaan, noloshan ay ku qabtaan mid ka mida, midna ay toogtaan. Waa shaqadii ugu wanaagsaneyd. Muuqaalkan la wadaag saaxiibadaada kale. Mahadsanideen.